Kulankan oo cinwaan looga dhigay helidda adeeg caafimaad oo loo dhan yahay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, kuwaas oo dhowaan dalka u yimid inay qiimeeyaan xaaladaha caafimaad ee dalka ka jira. Labada dhinac ayaa inta uu kulanka socday waxay ka wada hadleen qaabka loo wajahayo halbeegyada caafimaad si loo gaaro hadafka ugu dambeeya oo ah in la hela caafimaad loo dhan yahay oo ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka oo dhan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay labada dhinac ka wada shaqeyn doonaan sidii qof walba oo Soomaali ah uu u heli lahaa caafimaad aasaasi ah oo dhammaystiran.
Waxaad ogtihiin Soomaaliya caafimaadka dadka la gaarsiiyo, shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed 50% ka mid ah adeeg caafimaad ma haystaan. Saas daraaddeed waxaan qiimeynaynay oon raadinaynay in loo helo dariiq loo maro in dadkaa dhammaanta Soomaalida caafimaad helaan. Waxaa la ansixiyey oo dowladdu meel marisay waxaa la yidhaahdo adeega caafimaad oo loo dhan yahay, universal health coverage baa afka ajnabiga lagu yidhaahdaa, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan nahay adeega caafimaad oo loo dhan yahay, taas oo tixgelinaysa dadka Soomaalida oo danyarta ah in caafimaad la gaarsiiyo, iyadoo caafimaadka asaga ah aysan dhaqaalahooda dhaawicin, dhaqaalahooda iyadoon waxba gaarsiin. Waayo dadka Soomaalida waa wada ogtihiin, dhammaantood danyar weeye. Inta haysata adeeg caafimaadna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, sababo kala duwan ha ahaatee. Waxaan isla aragnay inaan idhaahno caafimaadku dhaqaale intee la-eg buu haystaa, intuu haysto markaas la yidhaahdo caalamka iyo ummadaha kale oo wax noogu deeqa aan idhaahno waddankan caafimaadku wuxuu u baahan yahay intaas, matalan 1 bilyan haddaad tiraahdo, haddana 300 milyan aan haystaa camal, mithaal baan ka wadaa. Saas daraaddeed intaas dhiman in dowladdu ka howlgasho sidii lagu heli lahaa. Saas daraaddeed annagu wasaaradda caafimaadku waxaa weeye hadafkeedu in qof walboo Soomaaliya tuulada uu joogo caafimaad asaasiya ku helo, wixii looga baahdo caasimadaha iyo meelaha waaweynna ay yihiin wax looga maarmi waayey in la aado, laakiin nin walboo Soomaaliya caafimaad uu ku helo, khaasatan marka laga bilaabo hooyo iyo dhallaanka. Nimankan WHO ka socda waxay nagala shaqeynayaan taas ayada weeye.
Wafdiga sare ee ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee caafimaadka loo dhan yahay Peter Salama ayaa muddada ay dalka joogaan waxay booqan doonaan meelo badan, waxayna wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doonaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha caafimaad ee taagan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.